Waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa baaba, waan ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo
Na waa ooyeysaa, Snapchatka isa soo dhigaysaa. Amiirana waa ooyeysaa, waxay isa soo dhigaysaa TikTokta. Dee walaal, anaguna waan idinla murugoonaynaa. Family problem waa dareemaynaa xanuunkay leedahay. Hooyo iyo ilmo walaala ana xanuunkooda waa dareemaynaa. Shaydaan baa isku idinku dhex jiray, shaydaanka iska naara oo tahliil ku tufo walaal. Mise il baa idinku dhacday waxani ka weynay? Mise Malaysia waxa laga sheegay nin baa bala ku dhacday, nin baa indhabeelay, nin baa sixray, bisad baa dabada laga jaray. Walaala, bisadii dabada laga jaraa guriga laii soo dhigay. Dee waxaaba la yidhi bisad dabada laga jaray iyo dabadeeda damba la isxaluulinayaaye, se wuxu jiraa? Dee walaal, intaanu murug arkayna wax TikTok yaacayay, murugtiina unbaaba sheekadiiba murugaa noogu bedesheenay. Shaydaanka iska naara oo waxaa isku soo dhigdhigaysaan horta iska daaye, gooni u hadla. Oo dee ninkan walaale la wada nacay ee faamilka o dhan gabadhu ka cabanayso, qoraallo dhaadheer leedahay, intaasoo sano i daba joogay. Dee adna ninkaaga meel maray. Ninka haddaada meel marin karinna, markuu caawa seexdo xidhxidh, xarka ku xidhxidh, gebigiisaba garaac, bur baa lala dhacay. Maxaa farahana geliyey? Ninka walaashaa ka cabanayso waa xanuun, adigiina ma ilmahaagi iyo kaba dhex bixi kartid, raalliyaa taha. Ilaahay walaal ha idiin sahlo, qur-aan isi saara. Murugtiina anigu lama yaabani, murugta hooyadiina la yaabanahay iyo aabihii kusoo korsaday iyo aabbaha kuwan dhalay idinku dhex jira. Waalidkan ka anigu sidee dareemayeen haddaa idinkiisaa u murugoonaysaan? Waalidkii how is feel? Anagii baa murugoonay.
Waxaan rabaa inaan dhaho faamilkaas Adno iyo Amiire ay kasoo jeedaan, horta number one, cadow aana Saxaafi ahayn ma lihidiin idinka. Cadow aa raadinoosiin. Cadowga sometimes banaanka laga raadiyo, gudahaagu ku jira, adigana ma ogid. You know guys, ninkan Saxaafi la dhahaayo waa cadowga ugu weyn. Waa nin dadka banaanka iska gado, laakiinse faamiliga dhexdiisa isku diro oo dadka madaxyada isku geliyo oo reerka inay isku imaadaan ba aan rabin. Hadda dayaa dhooqu walaaqay Saxaafi, dhooqu walaaqay, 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 walaaqay. Sheekada wuxuu kusoo gabagabeeyey inay Amiire aaba gooni, adna aaba gooni ay tahay oo dadkan isku hooyo isku aabaa isficlooyin. Taas qoraalkaas yaa soo qoray mataqaaniin? Wallaahi bilaahi talaahi, Saxaafi yaa soo qoray. Aabow, haddii noolaan laheed, wiil ii dhali laheed, waxaas maskaxdaas adna ma lehee. Waxa soo qoray waa Saxaafi. Ko tan labaad, reerkan inay horumar gaaraan, inay dhaqaaqaan, ninka ka xun oo reerkan cadowga ugu weyn ku ah banaanka ayaga cadowka raadinayo, laakiin cadowga gudaha ugu jiraa waa ninka gudaha mukulaashan shambiga weyn oo madowga guriga u dhex jiro waay. Ma fahanteen? Waana Saxaafi. Okay, waxaa kuu soo hartay naagta laleeyahay Adno. Adna waa dharbaqad, dharbaqad iyo dhaadhaamad wixii loo yaqaano. Waa naagaha lagu dul socdo, aan hadlin. Ninka hadduu faamilkooda caynaayo, hadduu walaalkooda caynaayo, hehe ha haa dhahaayo waay. Naayaa, ninka iska kululeeyo, ninka iska canaana, nin waa la canaantaaye oo ku dheh reerkan afaarahooda ka bax, maxaa ku dhex geliya? Ku dheh qoraalkan asagaa kuusoo qoray, waa ognahay anage. Runta u sheeg adna ninkaaga walaal, anaga lalabaana hayse. Maanta o dhan waa raadinaya wax sax u hadlo. Qoraalkaas horta hadda lasoo qoray Saxaafiyaa soo qoray iyo Aamina guys, Saxaafiyaa soo qoray. Wuxuuna ugu talagalay dadweynaha inuu usoo jiido Adno oo yacni ka dhiga dadkan dad yacni isxigsaday oo gabadhan kaligeed la ficilcooyo. Amiiro walaashaa way ku jeceshahay. Runta haddii laisku sheego, walaaladaa way ku wada jecel yihiine. Ninkaan sheelaha weyn oo guri walaale ku dhex fadhiya, runta u sheego, ku dheh reerkan ka dhex bax. Wa maxaa qaldan?
Dhahday Amiiro iyo waxay repost dhahday Adno, soo kala fiiriya. Adno walaashad oo la caynayo oo nin caynayo bay repost dhahday, ma fahantay? Family problem horta anaga ma dhex geli karno, laakiin walaashaa ninkaaga intuu u gafay baa haddana uu nin kale u gafay oo shisheeye ah baa haddana repost sii dhahaysaa. Iyadana soo ma ahan dadka fiidiyoyaasha ay kuusoo sameeyeen bay intii qaaday kuu repost garaynaysaa. Xumaan gabadhaas kama muuqato, ma fahanteen? Ilaah baana leeyahay laba gabdhood walaalo isla dhashay uma kala niikin karnee, laakiin gabadhaas la leeyahay Amiiro wallaahi waa gobgob dhashay. Waayo ninkeedii mataqaanaa, ninkii walaashid qabay soo xumeeyey bay haddana soo ooynaysaa, ma fahantay? Elada walaashay ani waa laygu duraya, hub ahaan baa loo adeegsanaya. Walaalay macaanay, gabadha maa la taagay? Saas kuma fiicne. Naa walaalay, budka ma lagu taagay? Qur-aan ma ku saaranaa budka? Walaahi xayaysinta diyaarad raaco oo dhow dhow inaa qur-aan saaraga cunugtan yarta ciil ay ugu dilaysaa. Walaashaa ha ka xigsan ninkaaga, walaashaa wax kasta ku ilow. Mideeda kale, waxaan arrintan hoos u xershada, maxaa wixiina banaan ku keenaysaan?
Cuudla walaa ani walaal kama kaftami. Ilaahay waa ku dhaartay, gabdhuhu adeerada ay dhaleen iyo kama kaftami. Waxay hooyaday dhashay adduunka un jecla, ma kaftami. Yani ma jeclo walaalahay in mataqaana lagu xadgudbo. Nin walaasha caynaysa repost u dhahdaa, damiirka Alla kaa qaad, wejigaa gubay.
Kulley xaaladii oo dhan way isbedeshay. Amiirana geesay ku oynaysaa, Adnana meelay ka oynaysaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Adna fiidiyoyaasha ay repost dhehayso wax maskaxdeeda qaadan waaye ee noqotay, sida videogan oo kalea ka mid ah.
Meeshaan markas waxaa u mahadcelinayaa Saxaaf. Alxamdulillah, ilaahan mahad.
Waxaan fahmi waayey Amiira uu mahad celinayso Saxaaf iyo videoyo ku saabsan iyo video la leeyahay Amiiro inay maanta qof Amiiro la dhahayo ee tahay waxaa ka dambeeyay Saxaaf iyo Adno. Walaalay macaanay, sayf walaashaada cadow camal ula dhaqantaa videoyaal oo ninkaaga lagu ammaanayo, oo walaashaada inuu wax walba asiga oo horumarkeeda ka dambeeyo, wax walba ka sameeyo, oo asiga inuu sare maro, ayadana ee hoos marta ahaan, see repost ugu dhehe. Noloshaan waa fahmi lahaa, saaxiibayaalo, ani waa wareere wallahi. Kolley Amiirana taasi darteed inay loo iisho u badi, Adnana wax yar ka hore ayadana ayadoo oynaysa Snapchatkeeda soo dhigtay. Kolley xaaladda waa zaaid usii xumaatay.
Haa maca, laakiin iyadu ilaa hadda wax repostiya ma saarin.
Commentiga inaad sidatay, Zaynab, xagee ka qorta?
Waxay ka qortay sawirkeeda.
Midda kale, Zaynabay, war baan kuu hayaa. Inantu saaka qoraalkay soo dhigtay, maxay Snapka uga saartay haddana?
Oo wiilku waa soo dhiga, wuu ka saaray.
Haye.
Waa la yaabay, wiilasha kulli way soo dhigay, way ka saareen.
Waxay ku tiri malaa ninkaygaan u go-aye nabadgeliyo, waxba ii soo qorinay.
Dee waan isiri naa ninkaaga iska hayso, laakiin hooyaday wallahi inaan ninka doorteen.
Adna ninkaaga haysan, laakiin hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed, annagana wayna dhasho. Kolba biyo kulul Saxaaf ku rogi maayo, wallaahi bilaahi talla. Isagii hooyadiiba annaga biyo bayla ku rogin. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Sug, waxay soo saartay profileka, waxay soo saartay alla de jiir buubaaye leje jiir saa u haadaya.
Adnaa soo saartay?
Maya, jiir buubaaya wuxuu soo saartay jiir iska haadaya. Sug, waxay soo saartay.
Horta isaguna xaguu ka keenay jiirkan bahalka? Waa egaskii Amiiro soo maaha kani?
Black day bay soo saartay.
Wax black day, abaayo, black day. Adnay laguu qiiroon maayo, hooyadaaba lagugu dulgubay. Adnay, hooyaa lagugu dulgubay walaal. Adnay hayna waali, hooyaa la gubay, markaasaad fadhiisatay.
Ama waxa islaa waa qiiroonaysa.
Wallaahi waana qiiroonay. Adnay, ma gabadhaada hooyo lagu dulgubay ee fadhida?
Laakiin wallaahi Waxaan ka naxay Amiira markay ooyeyso lahayd, "Hooyoy fiiri, anu maxaan ka sameeyey?" Markaas leedahay, "Hooyo iska samar." Wallahi hooyo, hooyada dhashay waa boqorad.
Maxay tiri? Iska samir oo hooyo maxaa hooyo ku dheedu dee waa qoladan, waa iska xamar cadaad. Maxayna hooyo ku samirnaa? Adna lagu gub, anigana lay garaa.
Maxay samayn kartaa nin gabadh ka qabo, ciyaal, afar ciyaal halkaa u joogaan?
Midda kaleeto, Saxaaf wala toloma gabadha miyuu jeceliyey? Ilaahay bayna dilayey.
Anigu mar horaa idhi waa ninkii dimaashadii jeclaaday, waa caanyo.
Allaba.
Ninkii ugu horreeya dumaashadiis ku qarxiyey bala ku degtay. Waa tuu midda kale jiir buubaya yidhi dumaashadiis waa buu daba guray. Isagaa wax qariyey jiir buubaye.
Allaba ay jiir buubaya naayaa inankii ma garanaysaa? Waxaa la yidhi Amiire exkeedii life buu rabaa inuu soo galee.
Kaalay dha walaal, saan wuxuu yidhi baasaboorka baan ilaaway.
Wuxuu yidhi, ma haysto TikTok.
Wuxuu yidhi Snapchatka igala socda.
TikTok ma haystuu yidhi.
Dee mid cusub samayso dhe, annagaa ku gaadhsiinayna followda.
Kaygaan ku siinayaa walaalo.
Na kayga ma u dhiibaan, war kayga ka soo gal.
Walaalo, kaygaan ku siinayaa, ila soo
Weli sheekaa dhiman buu yidhi, wiilka anaa soo afjaraya buu yidhi, cadaymuu hayaa xataa.
Istaahil baa kuu wacaysaa maalay ma aniga?
Alla waa lagu bes, waa lagu qabtay.
Istaahil baa kuu wacaysaa, istaahil baa ma aniga?
Dee haa.
Hooyadii buu wacay, ma anigii wacaysaa maya?
Waa lagu hayaa.
Bal maa tiraahaa wicis baad sheegaysaa iyo dirays bay soo xidhata, halkan ay kugu taaganta. Aar dhaqda nagala taga, iimaanka Allah idinka qaade.
Hadda maxaad tidhi? Akoonka anaa u dhiibaya jiir buubaye.
Anaa u dhiibaya, waan ku qanacsan inaan u dhiiba.
Sugaan Sawirkiisii uu caanka ku ahaa soo saartay siduu macal waxaa iga daran qoraalada jiirka si uu adeegsanayay jiirka
Saynabay. Wuxuu yidhi waa qolkii diga ahaa ee
War qolkii mugdiga ahaa buu yidhi ee TikTokta baasaboorkii waan ilaaway ee part two Snapchatka kala socda tomorrow. Naftan yar anibaa soo afjaraya berri ummad. Wuxuu dhahay berri ummadiibay eber buu ka dhigay buu yidhi, eber buu ummadii ka dhigay. Jiirka xataa wuu soo saartay.
Wallaahi bilaahi jiirka ma taqaanaa maxaa loogu misaalay?
Walaal, waa kan jiir buubaya.
Laakiin hal arrin baa jirta buu yidhi.
Haye.
Dee jiir buubayo biidsu ku duulayaa, biidsi alla la jesanaa, dharba xataa shaati buu usoo xidha.
Wallaahi amaan soo qaba, lifekii ku jirtay way ku rabtaa walaale. Yaa soo qabtaa dee? Naade anagu gabadha ma garanayo, isuma falowgaraysnin walaa.
Bye bye.
R U R warbid in the most understand packages. Macnaheeda ma fahanti?
Sawirkaygaan iska saaranaya. Haye, ii macnee macalin, ii macnee macalin, ii macnee. Muxuu yidhi? To pick yaa la qaadayaa?
Bigliyaa la qaadayaa yaa?
Haa, to pick buu yidhi, pick ma qalin baa?
Gabadhii Amiire ahayd buu ninkii soo caayay.
Ha, yaa haye, muxuu yidhi? Janis isii naa, muxuu yidhi ninku?
Amiiru caayey, qoraalkan amiiraa lagu caayey.
Haye.
Wuxuu ku
Dee macalin waa ku sidee, noo fasir. Muxuu yidhi? Muxuu gabadha ku yidhi? Janis isii, janis baan ka fahmayey.
Beautiful ma arkaysa horta?
Haa, beautiful ma ku jirtay?
Haa.
Waad qurux badan tahay.
Waa quruxdu ma aha buu yidhi wax iska bahalkiiya, waa iska qof qurux badan oo maran. Amiiru jeeda.
Haye.
Dee intaasuu hadalkii kusoo koobay. Wallaahi ninkaas waxba lamu haray.
Hoogay naa, meesha wax badan baa ku qoran. Naa bal noo akriyo, waxa badan noo fasir.
Maxaa dhacay? Miyaad igu kalsoon?
Dee in yar baad ii sheegtay, meeshana waxaa ku yaalla 20 sadar.
Micnaha fuul anigu ilaan waxa moogta qofku markuu kaleefariyo waxa la qaadanaya kelmadda ugu muhiimsan waa intii ugu muhiimsanay.
Anigu intaa besaan ka fahmay. Give people the chance baan ka fahmay, to show who you are really, who they really are.
Halkee? Waa laynkee, waa laynkee, waa laynkee?
Laynka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kan toddobaad.
Ma slow down?
Slow downkaas isdejiga waxaan ka
Slow down, look deeper. Waxa weeyaan isdeji, slow down waa isla deji. Give adigoo isdejinaya. Give people to chance to show, si aad u aragto.
Look deeper. Hoos u
Show waa aragti mo.
People, haye, the chance
They really are you, si aad u aragto qofkani qofkuu yahay. Isdeji adigoo eegayo qof qofkuu yahay.
Yeah, haye, you may discover. Anaa ku dhaama.
You may discover.
That the most
Naya oo beautiful kimi.
The beautiful.
Lama waxaan jirin maan akhrin.
Haye, waraabed, waraaba meesha ku jira xataa. Ma waraabaha maxaa Ingiriis ku daray?
Waraabe.
Haye, waraabe.
Waraabtaye meeday waraabe?
Waa taa, sol ar waraabed in the most. Haye.
Sol ar waraaba ah, hayaay.
Waa kaa waraabe.
Hayaay.
Waraabed ma aragtid?
Dee inanta wuu caayay markaas, xayawaan buu xitaa ku sheegay.
Waraabaha Ingiriish ma waraabaa lagu dhahaa? Waraabed baa
Haa. Waraabahaas weeye, isma bedelay.
Haye.
Haarti ma arkaysa haarti?
Meeday haarta sadarkee?
Ka saddexaad haarti waad ku jirtaa.
Kow, laba, saddex. Limited your chance to try and
Ka saddexaad, kaasi waa ka koobaade.
Kidneys ciyaal my kidney.
Ubaxay walaal, soo dhawow. Waxa weeye yaa og? Annagu ma sheegi karno, Ilaahay baa og. Laakiin dadkii waxay leeyihiin saxaaf, waxaa laga yaabaa saxaafka laftarkiisa in la dulminayo oonu hadli karin. Sodogii kama caban karo, sodohdii kama caban karo, wiilashii maxay talay u ahaa kama caban karo. Dee bilow iska xishoonaya inanka islaameed iska aaminsan yuu yaaban yahayba oo isaga laftarkiisa wax kasta dusha laga saarayo. Teeda kale inamada kale laftarkooduna amayba u haystaan amuu isaga laftarkiisu maadaamuu meeshii uga soo horreeyey iyaguna ay ka baqayaan.
Waxaan ma garan karo horta anigu, wallaahi bilaahi, baashan waa lagu wareeray. Ilaahay khayr ha keenaan leenahay, cidaan raacnana ma garanayne.
Ma Ilaahay markaan ka baqno, gabadhan Adna waa la dulmiyey, Saxaafna waa dulmane. Markaan Saxaaf inaan qaladkiisa ku saxno hadeena u baahannahay. Haa, ase ahayn haddee gabadhaani ninka in la kala furaa la rabaa. Naag aqli badan waa haddee ninkeedii raacdana leeyahay. Waa naag aqli badan, waa naag karti leh, waa naag qurbo joogto, waa naag ka fakaraysa caruurteedii iyo ijaarkeedii iyo gurigeedii iyo nolosheedii. Haa, waryaa, meeqaana dhahay odagii Saxaafa ani aan ka mid ahay aan istaaga kasoo riday, aan dhahay qabriguu maya aan fadhiisto wayo hotel buu naag kula jiifay. Meeqaan dhahay aan intaan leef soo furto. Ilaahay baa naga baqo. Maalin walba ma dulanaa ku raacnaa Saxaaf? Maa dulminaa maalin walba?
Saaxiib saxaafa
Ma dulmin karno.
Yiri saxaafa duusa soy wiil baariya ahayn. Gabadhan ayadoo cunug yar uu guursaday, moogtahay, agoon bay ahayd.
Absolutely.
Furay maadaama nin soo furay, wuxuu samayn karay, wuxuu dhihi karay anaa ku qaba, anaata reerku ka jari lahaa. Suu reerka u xambaarsanaa waa arkayseen, meeqa reerkan, meeqa ah reerkan fiirsanayay, suu reerka u xambaarsanaa oo u watay oo baariga usoo u kala saarin oo ilan ay waaweynaadeen macawaaridka uu keenay. Soo Saxaaf ma hadduu wiil xun noqday? Shalay markii hore wuu fiicnaa, maanta miyuu xumaan karaa Saxaaf? Caqliyaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Midda kale, ilmihii uu dhalay baaba waaweynba. Adno carruurtay habaryarta u aheed iyada hadda isdheerar la eg, ma ogtahay? Say aabbahood u rabtaa inay la xifaaltinta at least xitaa hadduu wax qaldan sameeyey dee ha gaagaabsato, yeyse istutusi dadka, maadaama ay dadkan dadkay wax ku ahayd, ayaga dartood ay wax ku noqotay ay ahayd. Qof fiiri, keligaa wax iskama duuban karto. Soy soy, ma garata? Annagu maa wax iska duubno? Waxba iskama duubi karno. Inaad video soo dhigatid, make up marsatid, wax lagaa duubo, dadkii ku soo gaarsiiyey waay. Dadkii heerka maanta tahay inaan annaga ku fiirsano, 2 million aa haysatay, annagana jibi iska ahaano, dadkii heerkaa ku gaarsiiyey waay, because carruurta habaryarta u tahay iyo Saxaaf iyo Adno. Markaa meel inta aadaysa wax soo duubanaysid, yaa kaamirad ku daba sidayoo lacag ku siinee? No, nobody. Qofkii ku ilaalinaya sawirkaaga quruxda ilaalinaya, maantoo dhan waxaa soo dhigaysa ku ilaalinaya, ku daba soconaya, wax kula samaynaya, wax kula waxaynaya, yaa waaye? Garabkeeda qofka ku tiirsanayd oo hooyada u aheeda soo korisay oo reerkan oo dhan garabka u aheed Adno waaye. Adno caruurteeda u koran hadda isleele egyihiin in laysoo huluulaabso. Kaafisa Daawud, Kaafisa Daawud maxay tahay? Nothing waaye. Haye, hadduu isaga xitaa iyada wax ka dhexeeyeen oo qof xun ay tahay oo ku dhaho kaba soo qad, wuuba yiriba, maxaa ka micnaa? Waa iska dayn karaa. Soo maxaa dhex ayna waalina. Marka walaalayaal, hadduu Saxaaf wax sameynaya, Malaysia dhan aa wada kaamirad wadata.
Wax ma nigu darsadaa, asxaabay?
Dadkiisa Dad aan la aqooninba ma keenaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Saxaaf inuu wiil baariya yahay. Qof baariya unbaa dad xambaarsan, qof kale dad ma wadan karo. Qofka kale naagta meel buu ku xiran lahaa, halkaasuu la degi lahaa, sidii naagtii muxuu ahaayey tood een muxuu ahaa Tirisha Baadiye oo kale. Ashiya
Waa naag adag, waa Tirisho Baadiye, waa naag adag waay.
Haa, waa aragtay miskiintaas.
Alla maxaa Gabadhaasi istaaga ka ridnay, alla maxaa been ka sheegnay, alla maxaan jafnay, laakiin waa naag karti leh naagtaasi, wallaahi geesiyad eh. Aniga waa jeclaa dumarka geesiga ah. Ku soco, daraamaan gelaynaa, waa soo gabagabeynaynaa falanqadee.
Quweyne abaa anaa wax ku darsado.
Gabadha Ku darso ku.
Saxaaf iyo Adni iyo dhammaan familkaas, maadaama hadda warkan waaba loo geyna, waa la duwa saacadaane. Waxaa dhihi lahayd adinka isla dhashtay, adinka isqabo, gabadhaas walaashiina ah si tartiib oo hoos ah familka arrintaa u xaliyaan. Social media dambe yaa war la keenin. Adnana walaalaheed way jecel yihiin, ninka kama dilin kamana caayin, saasaa u ogaadaan.
Waa ku mahadsan tahay. Waryaa, daraama noo wada, daraamaan gelaynaa.
Annaga marka falanqo kasta mina laga duubaya? Ma albaabka falanqa duubistaa noqono annaga? Hana duubina, hana duubina.
Meesha la fadhiya arag sida loo wada qoslaaday.
Saacadan.
Waxaa la leeyahay walaashay gacaliso.
Soo marka waa ku sugeynaya ani ayay waa ku sugeynaa qubiinay.
Maya, aniga Wallaahi sawirkaas, wallaahi aniga sawirkaasaan ka naxay, sooy sooyey gabadhii oo keligeed iska socota, ayada ninkeediyaa arkay ayagiina.
Waa ka naxay wallahi ani xataa.
Maxaa naga qaadi kartaa camal? Aniga taasaa i dhibtay, ma ahane hadday xitaa isliisti ay isla sawir lahaayeen, cunugay habarta u ta cidlo ka sacbinaa, gacanta xitaa uma haadinayso, hag ma siinayso. What the fuck? Nolosha noocaasa maxay tahay? Dadku ayagoo isdagaalsana iswataan, haddana markay meelaha iskugu tagaan.
Absolutely.
Marka horey u socdo.
Yaa kiis loo wada soo qabanay.